Caqliga bini'aadanku ma suuradaysan karo sixirkani halista uu qofka ku keeni karo. Adigoo iska hurda oo iska seexday oo caafimaad qaba baa lagugu soo diraya. Waxa ugu sahlan ee sixirkan uu qofka u sababo waxa weeye inuu islaantiisa furo ama ninkeeda iska furto, walaalihii u gooyo, bulshada dhanba fikrad xun uu ka qaato, qofkii uu noqdo qof keligii gooni u fakeraya, shaqadii ka tegay, noloshooda ka tegay, waxbarashadii ka tegay. Intaasaa ugu sahlan sixirkan wax ku sameeya. Waa sixir saaxiriinta samaynaya ay u kaashadaan jimanka caabuda xidigaha, wuxuuna xiriir la leeyahay sixirkan xidigaha. Habeenkii buu shaqeeyaa sixirkan, maalinkii ma shaqeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Barnaamijka kani barnaamijtii hore lama mid ahan. Barnaamijkani waxaan rabaa si fiican inaa ugu dheg raaricisid. Qodobadan ku sheegi doono waxaad ogaanaysaa khatarta ay bulshada ku hayaan iyo sida aysan bulshadu u fahansanayn. Waa nooc ka mid a sixirka, waana kuwa ugu khatarsan, Ilaahay baan ku dhaartay, ee dadka kala irdheeyey oo kala fogeeyey. Sixirka la yskaga soo diro meel fog oo qofka lagu saameeyo. Sixirka kan qofku markuu hurdaa lagu soo diraa, xagee buu ka qabsadaa? Fikirku ka qabsadaa, maskaxda, waswaaska iyo fikirka iyo stresska iyo isku dhex waalida ayaa ku badnaanaya qofkan. Waxa ugu sahlan ee sixirkan uu qofka u sababo waxa weeye inuu islaantiisa furo ama ninkeeda iska furto, noloshii uu jeclaa uu iska burburiyo, aabihii uu ku caasiyo ka tago, hooyadii uu ku caasiyo ka tago, walaalihii u gooyo, bulshada dhanba fikrad xun uu ka qaato, qofkii uu noqdo qof keligii gooni u fakeraya, mar walba yacni ku jira dallad dhibaato, dadkii ka go'ay, dadkii ka tegey, shaqadii ka tegey, noloshooda ka tegey, waxbarashadii ka tegey, wixii oo dhan ka go'ay, gooni uu noqday, wixii oo dhan uu soo xiray. Intaasaa ugu sahlan sixirkan wax ku sameeyo. Waa sixir saaxiriinta samaynaya ay u kaashadaan jimanka caabuda xidigaha, wuxuuna xiriir la leeyahay sixirkan xidigaha ayuu xiriir la leeyahay. Adigoo iska hurda oo iska seexday oo caafimaad qaba baa lagugu soo diraya. Khudaamta u adeegaysa ayaa lagu soo diraya. Habeenkii markaad seexatid, maalintii saameyntiisu waa kugu yaraanaysaa, laakiin habeenkii baa dhibaatadiisu badnaanaysaa. Habeenkii buu shaqeeyaa sixirkan, maalinkii ma shaqeeyo. Markii salaad subax sidaas loo tukadaba waa rafacmaysaa, isaga dhan wuu rafacmaya awooddiisa, saameyntiisa. Habeenkii buu joogaa. Calaamado gaaroo loo yaqaano oo muuqda ma lahan ilaa waxyaalo la tusaaleeyo mooyaane. Yacni halistiisu intuu leegyahay waad dareemi kartaa. Calaamadaha la sheego waxaa ka mid a ee laga yaaba inuu yacni ugu caansan yihiinba in qofka kan habeenkii hurdada uu intaasoo teer ka soo tooso. Uu seexday 10 daqiiqa, markuu hurdada waa soo toosaya, hal saac markuu hurdada waa soo toosaya, xoogaa markuu hurdada, habeenkii o dhan hurdadiisu inay noqoto soo toos, seexo, soo toos, soo seexo, soo toos. Riyooyinka cabsida lena de xisaab ma lahan qofkaas habeenkii hurda. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofkan habeenkii inuusan hurdada ku ledin, laakiin maalintii uu seexdo, maalinta hurdada u macaanta. Ma salaad subax ma la tukaday, hurdada kusoo degaysa. Maalintii waa la shaqaystaa, habeenkiina waa la nastaa. Yacni asal xagee uu ka bilaabmaya qofkan? Shaqadiisii maalinkii, activenimadiisii, dadaalkiisii baa la luminaya, soo maha? Habeenkii wuu nasan lahaa, waa loo diidaya nasashada. Maalintii saa marka qoraxda usoo baxdaba hurdadu markaas u imaanaysa ee nasashadu. Goorma wax qabsanaya qofka marka? Nolosha waa ka dhaca. Marka habeenkii ma seexanaya, laakiin maalintii uu seexanaya. Maalintiiba hurdada u macaan tahay, lama kicin karo, yacni looma dhowaan karo, khuurinaya. Habeenkiina habarteedii ka tahay, seexana uu soo toosaya, seexana uu soo toosaya, seexana uu soo toosaya. Qofka cabsi baa qabsanaysa, meelay ka socotaan dabayl cabsi baa ku furan mar walba. Waa sixir halis ah. Muuqaalka gadaashiisa waxaan kugu sheegaya insha Allahu tacaala saad iskaga daaweyn lahayd, waxaana kale kaaga digayaa halista uu leeyahay, ka digtoono. Marka muuqaalkan adoo Nebi Maxamed ku salinaya sala Allahu calayhi wasalam, lacala laga yaabaa qof muslim oo dhibaataysan inaad badbaadisidee share garee, Ilaahay dartii u share garee, like-na dheh, subscribe-na dheh. CF Bulsho, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo camalka iyo shaqadaad qabanaysid. Halis dadka inta badan shayaadiintu waxay ka mashquuliyaan xanuunada haya waxay yihiin inay fahmaan. Qofku wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, ani sixir ima hayo, no, maya, ani xasad ima hayo, ani xanuun dhakhtar haya." Dhakhtar buu shaydaankaa ku qanciya qofkaan xanuun si xanuunka loogu hayo, weligiina bukaan socod noqdo.
Kaniini xun baa lasoo siinaya, inta baaritaan yar xoogaa lagu soo sheego, kaalmaatigaas weli wuu sii dareemaya. Dhakhtar kale aad, dhakhtar kale aad, maya, dhakhtar kale fiican halkaa laygu sheegay. Saasuu qofka ku qanciyaa shaydaanka xanuunka markuu hayo. Lianna haddii daawada xaqiiqada ee dhabtaa uu qofkaani aadi lahaa oo u kici lahaa, u qalab qaadan lahaa, khalaas, noloshiisa uu soo ceshan lahaa sharafteedii iyo raaxadeedii iyo deganaanshaheedii. Marka ha ku noolaan daawo yacni saacade bes ku haynaysa, ha ku noolaane raadi cudurkaada waxa sabab waa kala takhallus. Meel kalena waqti ha iskaga dhumin, waa kaaga degaya. Meel kale waqti ha iskaga dhumin. Waxaad ku dhumisaa waqti Ilaahay aayaadkiisa inaa isku daaweysa, wax kale kuma hayaan. Sidaa la ajligeed channelkan YouTube-ka CF Bulsha waxaan u aasaasnay fikradda dadka inaan ka dhaadhicino, waayo maba aaminaya ma in badan ka mid inaanu ka dhaadhicino, kusoo celcelino qofkan xanuunka haya waa xanuun ruuxiya. War shaydaan baa noloshaada baabi'iyey, oo xasad baa baabi'iyey, oo sixir baa baabi'iyey, oo il baa baabi'isay, oo balaayo lagu sameeyey. War wax ma ogid. Alla insaanka waxaa la yidhi wuxuusan ogeyn cadow buu u yahay. Run waayo wallah, wax ma ogid. War meeshan kale aad ku mashquulsan tahay ee daawada ka ranaysa daawadaada maaha. War xanuunkaas ku sii dheeray, war wax kale isu bedeli karaa hadhow. Meel aadan berri wax ka qaban doonin buu gaari doonaa, meel qaadiya fanaal kala dhacaan buu gaari doonaayo. Hadda gaar, hadda gaar. Waa waxaan u leenahay halka kan CF Bulsho aanu dadka ugu soo bandhigayno oo hariya habeen aan ugu soo celcelinayno. Shaydaanka yuusan kugu qancin daawadaada meel aysan ku jirin inuu ku dhaho daawadaada ku jirta, yuusan kugu qancin oo kaalay daawadaada. Sixirka noocaasa, calaamadaha noocaasa, arrimaha noocaasa, stresska noocaasa, fikradda noocaasa, baaba'a noocaasa hadduu kugu dhacay, waxaan kuu sheegayaa daawada. Waxaanaad iskaga daaweyneysaa hal aayadoo qura. 21 beri baana akhriskeeda wadaysaa. Habeen kasta intaadan seexan baad akhrinaysaa aayaddaas 33 mar. 7 marna waxaad ku tufanaysaa biyo. Habeenkii markaad seexanaysid baa aayadda akhrinaysaa. Aayadda Suurat Lisraa bay ku jirtaa. Ilahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Aayadda waxay ka mid tahay lixda aayadood ee aayaatu shifaa loo yaqaan. 33 jeer markaa akhrisid, biyo ayaa soo qaadanaysaa, galaas biya oo gooni ah oo 33dii ka madax bannaan, 7 jeer ku tufaysaa, waa cabaysaa, waa seexanaysaa. 21 beri ka siyaadso, laakiin 21 beri insha Allahu tacala isbedel waad ku arkaysaa. Waa waxa ugu dheer, waqtiga ugu dheer aan kuu qabanayo wey insha Allahu tacala, waa 3 isbuuc intaan kuu qabanayo. Caqliga bini-aadanku ma suuradaysan karo sixirkani halista uu qofka ku keeni karo ilaa qof fahansan sirta mooyaane, qof fahansan aayaadka Ilaahay mooyaane, qof fahansan dhibaatada dadka haysta iyo duruufta dadka haysta unbaa garan kara. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. 33 mar oo gooniya intaa seexa rabta akhrisid, goonidaada u akhrisid adoo jirkaada ku masaxaya, kadibna galaas biyaa ku tufatid 7 jeer, kadibna cabti seexatid. Insha Allahu tacaala waa soo roonanaysa, waa soo roonanaysa, waa soo roonanaysa ilaa marka dambe suntaasi jirkaada ay ka baxdo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.